Waxaa ayaan daraa oo aan ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama un wax un soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martidu u yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiiskii saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiiradaada, madaxweynuhu, sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb, madaxweynuhu. Tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso. Dadka kugu dhow, hay'adaha amniga qarankaa la shaqeeya iyo siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig, madaxweynuhu, rushdiga usoo noqo. Waqti waa haysataa. Dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halganay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale waddada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanaynaa. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig.